Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkeena aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo xukun dil toogasho ah ku riday rag loo haysto dilka macalin dugsi iyo dhakhtar walaalo ahaa. Qoyska fanaana Abshir Gaarane oo sheegay inay shaki weyn ka qabaan qaabka uu geeriyooday wiilkooda. Dowladda federaalka Soomaaliya oo walaac xooga ka muujisay dagaalka Iiraan iyo Israa'iiliyiinta. Ciidamada macawisleyda oo howlgallo xoogan ka wada iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Nin gacan kudhiigla ahaa oo lagu toogtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wararka dibaddana Risaala TV caawa idiin hayaan waxaa kamid ah weerar qarax oo lala beegsaday gaari ay leeyihiin ciidamada Israa'iiliyiinta ama Yuhuudda. Intaasi daawadayaal waxay ah qodobada wararkeena ugu waaweyn. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug ayaa xukun dil toogashaa waxa ay ku riday rag markaasi loo haysto inay ka dambeeyeen dil deegaanka Ilac loogu geystay, Allahu naxariistay, macalin dugsi qur-aan iyo wiil la dhashay oo dhaktar ahaa oo ka yimid magaalada Buuhoodle. Maxkamadda gobol Galgaduud ayaa horey raggan dil toogashaha markaasi ugu riday, hayeeshee racfaan ay ka qaateen. Waxaana ugu dambeynna raggani marka la horkeenay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo ugu dambeyntii muddo 2 maalinaha kadib maanta xukun dil toogashaha ku riday, sida ugu dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud, Cabdulaahi Cali Axmed.
Maxkamadda racfaan gobol Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, waxa ay diiday arjiga racfaanka iyo codsigiisa sumadiisu tahay XQXGM/013/2024, kuna taariikhaysan 19-ka bishi saddexaad 2024, kana soo baxay xafiiska qareenada Xalana Law Firm. Waxa ayna aqbashay jawaab celinta xafiiska xeelaalyaha guud ee Galmudug. Waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhda tahay 15-ka bisha afraad 2024. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galgaduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ah, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga garsoorka dacwadatan tashiga ah: Cabdulaahi Axmed Cali guddoomiye, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdirasaaq Diriye Faarax xubin, Salaad Axmed Xuseen Kaaliye.
Markaana qoyska fanaanka la u naxariistay Abshir Gaarane ayaa waxa ay sheegeen inay shaki badan ka qabaan qaabka uu geeriyo wiilkeena ama wiilkooda, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cismaan Xasan Makoome.
Allaha u naxariistay marxuum Abshir Gaarane oo dhowaan shil gaari kaga dhintay wadada xiriirisa Balcad iyo magaalada Muqdisho. Halkan waa gurigiisa uu ka degan yahay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah ehelka Abshir Gaarane oo halkan warbaahinta Risaalo kula hadlay ayaa waxa ay inoo sheegeen in marxuumka la aasi doono maalinta berita ah. Sidoo kaleeto waxa ay carabkooda ku dhufteen in ay shaki badan ay ku gadaaman tahay geerida marxuumka. Sidoo kaleeto Abshir Gaarane waxaa la sheegay geeridiisa in ay la jirtay in uu la dhintay wiil kaleeta oo ilma adeere ay ahaayeen labadooduba, sidoo kaleetana in ay ku jiraan cisbitaalka Madiina, sidoo kaleetana la filaya in maalinta berita ah lagu aaso magaaladan tan ee Muqdisho. Haddaba qaar ka mid ah ehelada marxuumka oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sidaan u hadlay.
Maamul wuxuu dhahay annaga ma ogin. Mar dambaana la soo wacay, shilaa dhacayaa la yiri, wiilashu way naga dhinteen, annagaa dhibaato ku jirno. Xaqiiqda ma hayna gaari kale inuu ku dhacay, inuu keligiis ahaa. Marka xaqiiqda ogaano un baan ka hadli karnaa, soo maaha? Hadda annagaa murugaysan oo dhibaataysan. Meydka ragaa keenay, wiil kaloo ka dambeeyey, dad meesha jooga islaamaa soo qaaday. Annaga wiilaana soo waceen, istaalkaa isugu imaanay, istaalkaa imaanay, kabacdi CID daan tagnay, kabacdi firinjeera iska gelina. Xal habeenimay ahayd. Maanta rabna inaan duugan hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana waxaan sugaynaa xaqiiqda in lasoo ogaado, ninkan in mishin loo dhigay, inuu keligiis iska dhacay. Ma joogin meesha, wixii joogaa ka hadli kara, soo maaha? Annaga in aan ogaano keliya wixii dilay iyo inuu asaga keligiis ka dhinta un baan rabnaa moga. Cadaalad kale annaga dhibaato kale on haystahay ma jirto.
Yaa ku jiro marka dadka oo wax gaareen, ma keligiisa mise?
Asaga iyo wiil kaloo saaxiibkiisa.
Dhimasho mise dhaawac?
Labadaasaa dhimashaa. Shir waa walaalkay, ilma adeeraana waa kaa. Waxaas waa wax laga soo gudba. Hadda wixii dhici waa dhaceen. Cadaalad soo raadinaya uu iska dhintay. Cadaalad Ilaahay baa laga helaa. Cadaalad Ilaah agtiisa taala, adduunyadan ma taala cadaalad. Cadaalad raadinayo ma taala meeshaan. Ilaahay cadaalad meeshiisa ha ka siiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo.
Wuxuu ahaaba uu iska dhintay. Wixii dhibaateyn ayaga maalina maanta ahayna helayaan, insha Allahu tacaala.
Goormay duugaysaan marka?
Kolley ilaa galabta waa la isaga imaanaya. Kolley wixii keliisay ku dhaceen lagama warqabo, waa laisu imaanaya hadduu Ilaa yidhaah. Maya, wallahi weli lama xaqiijin karo taas, waxaan arkin kama hadli karo.
Ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaha u naxariisto walaalkay Abshir Axmed Gaarane oo run ahaantii ku geeriyooday shil baabuur. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Abshir inta aan ka aqaanay, run ahaantii nin aad u wanaagsan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa bulshada Soomaaliyeed u adeega kana shaqeeya isbitaalka Samakaal ka howlgalu ahaa, bulshadana aad ugu adeego run ahaantii oo samafalo ah. Nin wuxuu ahaa dabeecad ahaan inta aan ka aqaanay aad u wanaagsan run ahaantii. Abshir Gaarane haddeeruu geeriyooday, laakiin asagu wuxuu ahaa nin waa hore dhintay oo iska socduu ahaa. Run ahaantiis inta aan ka aqaanay nin waa hore dhintay oo iska socdo ayuu ahaa. Abshir Gaarane hadalladiisa waxaa ka mid ahaa: "Cakuya adduunyoy maxaad i ciishay, cakuya adduunyoy maxaad i ciishay." Kilibyo aan xala daawanaya waxaa ka mid ahaa: "Aniga nolosha waan ku ciishooday, waan ku dhibtooday, wax badanaanan ku ciishooday. Waxa aan ku ciilbaxaa waa bulshada Soomaaliyeed iyo moobeelkayga oo aan into ishordhigo aan bulshada Soomaaliyeed waqti la qaato." Abshir Gaarana maanta wuu geeriyooday, waa baxay. Dadkii ciilkaas iyo caradaas iyo samcaddiisii sharafka uu isagu lahaa ku ciyaaray, run ahaantii maanta ayagay haysataa. Isagu waa geeriyooday maanta, waxa waaye Ilaahay baa oofsaday. Inuu nafta iska qaado unbaa dembi ku ahayd, maahanoo asagu uu isdilee. Abshir Gaarana wallaahi mowt socduu ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay raxmaddiisa iyo cadaaladda uu dunida ka rabay Ilaahay subxaana qaadirka ha aakhiradiisa ha ugu cadaalad falo, insha Allahu. Jannatulfirdowsana Allah ka waraabiyo. Waana mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, kolley saad maqasheen, Abshir Gaaran wuu baxay iyo wiil kaloo saaxiibkiisa. Kolley hadda annaga sidiina soo gaartay inay shil ku geeriyoodeen baa noola sheegay. Marka xaqiiqadana Ilaahay baa og inuu dee gaari kale ku dhacay iyo inuu dee iska dhaceen. Marka intaa un baan haynaa inuu geeridooda noola soo sheegay, haddana uu tallaagad noogu jiro.
Goormee la aasaya marka?
Si haddaan rajaynayno, insha Allah, hadday maanta familada isfahmaan, kolley berri wixii ka dambeyn laasaa, insha Allah. Kolley xaqiiqada Ilaahay baa og. Annaga haddee mission inay tahay iyo in kale ma caddayn karno. Kolley wixii jiro way soo bixi doonaan, insha Allah.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehlada marxuumka Abshir Gaarane oo inagaga hadlayay sida uu u dhacay dilka iyo sidoo kaleetaba halka lagu aasi doono iyo goorta la aasi doono. Cismaan Xasan Mukoma, warbaahinta Risaala, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Cismaan. Wararka kalena, daawadayaal, haddii aan markaasi sii aadno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujisay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil iyo xaaladda guud ee kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka walaacsan tahay waxa ay ugu yeertay isbedelada cusub ee ka dhacay Bariga Dhexe, iyadoo ugu baaqday dhammaan dhinacyada ay qusayso inay si deg deg ah u joojiyaan sii horinta colaadda ayna isxakameeyaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Colaadaha sii kordhaya iyo xiisadaha keliya khatar kuma ahan gobolka, laakiin waxay halis sidoo kale khatar gelin karaan nabadda iyo amniga adduunka, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu qaboojinayo xaaladda, islamarkaana la yareeyo khatarta colaad kale, ayaa lagu yiri bayaanka. Sidoo kale Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in loo baahaya in si deg deg ah loo joojiyo weerarada Israa'iil ee magaalada Gaza. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay taageersan tahay shacabka Falastiiniyiinta oo doonaya ayakatashi iyo cadaalad, islamarkaana ay ololeynayso in colaadan laga gaaro xal ku dhisan laba dowladooda. Warkaa ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku caddaysay mowqifka dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kaleeto Israa'iil, ayaa kusoo beegmaya xilli habeen ka hor dowladda Iiraan ee weerar cirka ah ku qaaday meelo ka mid ah dhulka ay maamulaan Israa'iiliyiinta, waxaana weerarkaas oo cabsi badan ku beeray inta badan bulshada ku nool dalalka Bariga Dhexe, iyadana caalamka isha hadda uu ku hayo jawaabta ee markaasi Israa'iil ka bixin doonto weerar kaga yimid dhinaca Iiraan.
Waxaana Iiraan ay ka jawaabeysay ilaa 7 muwaadin oo lagu dilay safaaradda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimishiq ee wadanka Suuriya. Soomaaliyana aad ayaa loo hadalhayaa weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, iyadoo dad badan aaminsan yihiin in xilligaani Israa'iil aysan u wanaagsaneyn inay dagaal la gasho Iiraan. Markaana nin gacan ku dhiigla ahaa ayaa maanta waxaa lagu qisaasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhammaystiraya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Puntland ayaa maanta xukun qisaas ah ku fulisay Maxamed Abshir Cabdulaahi oo hore u dilay Cabdinuur Khaliif Geere. Xukunka qisaasta ee la fuliyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ehelada ninka qisaasta lagu fuliyey iyo sidoo kale marxuumkii hore oo uu dilay. Mid ka mid ah ehelada marxuumkii hore loo dilay ayaa waxa uu ka hadlay qisaasta maanta ka dhacda Gaalkacyo iyo sida ay ugu qanacsan yihiin.
Halkan waxaan u joognaa qisaastii ninkii la dhihi jiray Nuur Khaliif Geere. Ninkii dilay baa maanta halkan lagu qisaasay dee sida sharcigu qabo. Ninkaasna waxaa loo dilay ninkii uu dilay baa loo dilay. Dee isagana intaasa waqtigiisa ku ekaa. Annagana waxaa weye sida hadda ninkaas aan u qisaasnay baan dadka kalena oola dhaqmi doonaa, wixii wax naga dila iyo wixii annagu aan wax ka dilna sidaasaan oola dhaqmi doonaa. Sidaasayna maslaxadda ku jirtaa, sidaasayna hadda ninkaas hawshiisa kusoo dhammaatay. Nin buu dilay, ninkii baana loo dilay. Hadda maasha Allah intaas ku eg tahay shirkan hadda hawsha aan meesha kaga hadlaya. Annaga iyo reerkii ay waxna dhex mareen ayaga hadda way joogaan meesha ninka lagu qisaasayo. Saaki waxaan iska soo raacnay markii gaal shiraa laga soo saarayey. Ayaguna ayagoo ku qanacsan ninkaas in ninkii dilay oo loo dilo, annaguna aanu ku qanacsannahay baan is soo raacnay. Hadda sidaasaan ayagana ku walaaloobaynaado aysan dhibaatar horena aysan nooga dhex jirin. Haddana kiiskayagii intaasuu ku dhammaado kusoo afjarmaya. Sidaasaan hadda maslaxadda ku jirtaa. Intii awood kasta oo qofkii qof dila fasas iyo dhibaato uu keeni lahaa, sidaas dhibteedana kusoo dhammaato baa dantii maslaxadda ku jirtaa. Asalaamu calaykum.
Master Elias. Gobolka Hiiraan haddii aan daawadal aadana, ciidamada macawisleyda ee deegaanka ayaa dhaqaaqa ciidan iyo howlgallo waxa ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Qaali Xasan Maxamed ayaa dhammaystiraysa.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka jira maanta deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan kadib markii dagaal xoogan saacadihii lasoo dhaafay ku dhex maray inta u dhexaysa degmada Buuloburte Halgan ee gobolka Hiiraan ciidamada macaawisleyda ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada macaawisleyda ayaa dhaqdhaqaaqyo weli ka wada deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Hiiraan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay buux dhaafiyeen deegaanadaasi si ay uga hortagaan weerarada ururka Al-Shabaab ay soo qaadayaan. Weerarka ka dhacay nawaaxiga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ee dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidanka macaawisleyda ah ayaa la sheegay in uu socday ku dhowaad 2 saacadood oo xiriir ah oo ay labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Xubno ka tirsan ciidanka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka ay ku dileen 5 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhankooda oo uga dhintay hal ruux oo kaliya. Weerarka ka dhacay buurta Wareertire ee ka tirsan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ayaa ku soo aadaya xili iyadoo diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka oo duqeymo culus looga dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ka geysteen deegaanada Jicibow oo qiyaas ahaan 25 kiilomitir u jirta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan.
Mahsaned Qaali. Halkaa warkaasi ka daawanaysaana waa Risaala TV. Markaana wararka dibadda. Ururka Xisbullah ee markaasi dagaalka kula jira ciidamada Israa'iiliyiinta Yuhuudda kala dagaalama dalka Lubnaan ayaa waxaa la sheegay in weerar qaraxa ay la beegsan gaari ay leeyihiin ciidamada Yuhuudda. Mas-uuliyiinta markaasi howlgalka lagu qarxiyey ayaa la socday gaari markaasi nooca raaxada ah, waxaana la socday 4 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iila, kuwaas oo la sheegay qaar ka mid ah inay soo gaareen dhaawacyo halis ah xilli ay ku sugnaayeen meel aan ka fogeyn xadka Falastiiniyiinta iyo weliba wadankaasi Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaana tani ay kusoo aadeysaa xilli Israa'iiliyiinta weerar baan uu ka socdo, Iiraanna ay dhowaan weerar ku qaaday. Sidoo kalena qaar kamid a wadamada Carabeed iyo caalamkaba ay cambaareynayaan falalka kala duwan ee magaalada Qasa ay ka geysanayso dowladda Israa'iil. Daawadayaal, wararkeeni 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.